Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha May 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wadamada Latin America oo tirada dadka uu dilay coronavirus ay gaartay 50,000 oo qof iyo cabsi hor leh oo halkaasi laga soo sheegayo. Trump waxaa dib uu u dhigay waqtigii shirkii wadamada dhaqaalaha dunida hogaaminaya ee G7. Ra-iisul wasaaraha Romania ayaa ganaax la duldhigay kadib markii uu ku xadgudbay qawaaniinta caalamiga ah ee la xiriira cudurka coronavirus, waxaana uu ra-iisul wasaaraha qaatay go-aankaasi ganaaxa lagu duldhigay. Mudaaharaadyo ayaa weli kasii socda galbeedka dalka Mareykanka, iyadoo bandow lagu soo rogay magaalooyin ka mid ah dalka Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey qaaradda Afrika ee COVID-19 iyo Midowda Yurub oo codsanaya iyo Midowda Afrika oo codsanaya in la baabi'iyo guud ahaanba midabta koorka ka dhex jira dalka Mareykanka ee mar walba xadgudubka loogu geysanayo dadka Afrikaanka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka uga bogan doontaan. Waxaa soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Dhinaca farsamada waa saaxiibkay Shariif Sheekeeye. Waa mar kale iyo barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Waa hagaagintaasi aan kaga gudubno heestaasi. Waxaa daafur ay u ahayd barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Markana waxaynu u gudagelaynaa warbixinada ee barnaamijka aan idinkugu hayno. Haddii aynu ka hormarno wararka la xiriira coronavirus oo inta badan wakaaladaha wararka dunida ay qorayaan, Latin America waxaa laga soo sheegayaa in 50,000 oo qof ay ugu dhintay cudurkan, ay ugu dhinteen halkaas, islamarkaana cabsi hor leh ayaa laga soo sheegayaa, iyadoo ay digniin ka bixinayaan khubarada caafimaadka ee Mareykanka u dhashay xaaladaha adag ee Latin America soo wajihi kara dadka ku nool. Dhimashada ee Latin America ilaa iminka waxa ay gaartay 50,000 oo qof, oo waxaana la sheegay in kiisaskuna waxay gaarayaan 1 milyan, iyadoo wadamo ay ka mid yihiin Brazil, Chile, Mexico iyo Peru ay markaasi dhibaatooyin xoogan kala kulmayaan dagaalka ka dhanka ah cudurkan, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Dalka Brazil ayaa diiwaan geliyey rikoor cusub oo ah dad uu soo ritay cudurka coronavirus, kuwa oo tiradoodu ay dhan tahay 33,274,000, waxaana waa 74 ruux. Waxaana la sheegay in dadkaasi gebi ahaantoodba baaritaano dalka dhan laga sameeyey lagu ogaaday inay qabaan coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in guud ahaan tirada ay ka dhigayso iminka u diiwaan gashan ee dadka la ildaran xanuunka COVID-19 498,440 ruux. Waxaa waddankan uu ka mid yahay wadamada adduunka ugu khatarta badan ee la tacaalaya cudurkan. Tirada dhimashada dalka Brazil waxaa iminka ay sii cagcagaynaysaa 28,834 ruux, iyada oo 956 dhimasho cusub 24-kii saac ee aynu kasoo gudubnay laga soo wariyey gudaha dalkaasi. Dad badan oo khubaro caafimaad ah waxa ay sheegayaan in dowladda ay ka gaabisay nidaamka lagula dagaalamayo cudurkan, iyadoo sidoo kale la aaminsan yahay wasiirkii caafimaadka Brazil oo dhowaan xilka isaga degay in sabab ay u tahay in cudurka uu sii faafo, maadaama uu hayay shaqo muhiim ah, islamarkaana madaxweynaha ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo wax ka qabashada cudurkan. Talyaaniga ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in uu markaasi soo saaray warbixin cusub oo ku saabsan tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus iyo dadka uu soo ritay, waxaana tirada dhimashada ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey laga soo wariyey Talyaaniga ay maraysaa 111 qofood, iyadoo sidoo kale lagala soo warinayo in xoogaa isbeddel ah laga dareemay goobo horey si joogto ah kiisas looga heli jiray. Waxaa kiisaska cusub ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha dalka Talyaaniga laga helay ay sheegayaan tiradoodu inay dhan tahay 416 qofood oo markaasi ku sugan caasimadda iyo meelo kale oo gobolada dalka ka mid ah. Dhimashada ayaa sii maraysa 33,340 qofood. Xubin saddexaad oo ka tirsan unug la taliye cilmiyeysan oo u shaqeeya dowladda Ingiriiska ayaa markaasi waxa uu walaac xoogan ka muujiyey habka loo marayo soo saarista daawo lagula tacaalo COVID-19, waxaana uu sheegay in nidaamka tijaabada iyo raadraacu weli in si buuxda uusan u shaqaynayn, islamarkaana taasi ay dib u dhigayso in si deg deg ah caalamka loogu helo cudurkan iyo daawo lagula tacaalo. Waxaa iminka khubaro badan oo caafimaad ay ku mashquulsan yihiin cudurkan iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyadoona ilaa iminka aysan jirin cid si U shaacisay daawo cudurkan lagula tacaali karo amaba looga hortegi karo. In ka badan 6.4 milyan oo qof ayaa adduunka cudurkan la xanuunsan, sida laga soo xigtay xogta ay sida joogtada ah u kaydiso jaamacadda Johns Hopkins. Ilaa iyo 368 qof, 68,000 oo qof ayaa u dhintay cudurkan, waxaana ku jira 103 qofood, 103,000 oo qofood oo Maraykan ah, halka ugu yaraan 2.4 milyan ay kasoo kabsadeen cudurkan oo haleelay, islamarkaana laga saaray goobihii lagu dabiibayey. Dunida weli khatar ayay kala sii kulmaysaa cudurkan, waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo in cudurkan mar kale saameyn uu ku yeesho dad badan oo uusan weli soo ridan. Isla wararka la xiriira coronavirusna haddii aynu sii ambaqaadno ee wakaaladaha wararka ay qorayaan, ra-iisul wasaaraha Romania ayaa lagu ganaaxay qiimo lacageed kadib markii uu ku xadgudbay qawaaniinta caalamiga ah ee ku saabsan kala fogaanshaha si uusan u faafin coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Romania ayaa ganaax dhan $6,000 waxaa $6,000 la duldhigay kadib markii shir isaga uu ka qaybgalayay ay isku soo dhowaadeen golihiisa wasiirada, halka sidoo kale la arkay mid ka mid ah shaqaalaha ra-iisul wasaaraha oo meel aan sidaa uga fogeen sigaar ku cabaya. Sigaarkana waxaa la sheegay in urtiisa ay soo gaaraysay goobtii shirka uu ka socday. Sawir lagu soo daabacay warbaahinta Romania ayaa waxa uu muujinayaa ra-iisul wasaare Ludovic Orban iyo kuwo kale oo ka mid ah golihiisa wasiirada oo aad isaga agdhow, miis yarna dul fadhiya, islamarkaana waxaa la sheegay in cunno iyo dhalooyin khamri ah halkaasi ay u yaaleen. Sidoo kalena arrinta ugu daran ayaa ahayd iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo sawir qaadihiisa mararka qaar ay si caadi ah u wada macaamilayeen iyagoo aan wadan afxir iyo gacmogashi, taasina ay ka hor imaanayso shuruuc ay dowladda horey usoo dejisay oo ahaa in dadka ay kala fogaadaan, halka sidoo kale lagu amray dadka gacmogashi iyo afxir inay qaataan, laakiin ra-iisul wasaarihii ayaaba jebiyey tallaabada. Orban ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Mediafax in sawirka laga qaaday 25-kii May, dhalashadiisana ay ahayd xilligaasi, islamarkaana dadka la joogay aysan ahayn golihiisa wasiirada ee ay ahaayeen rag ay saaxiibo yihiin oo aanba dalka u dhalan, laakiin marti isaga u ahaa. Wasiirka dhaqaalaha ee dalka Romania ayaa ka mid ahaa dadkii markaasi caddeynta u keenay sawirkaas inuu ahaa mid uu ra-iisul wasaaraha ku xadgudbay shuruucda dalka u taala ee ku saabsan ka hortagga coronavirus iyo in la xakameeyo faafitaankiisa. Romania iminka waxa ay diiwaan gelisay 19,133 xaaladood oo la xiriirta coronavirus, waxaana tirada dhimashada dalkaasi laga diiwaan geliyey ay maraysaa 1,259 qofood oo dalkaasi ugu geeriyooday sabab la xiriirta coronavirus. Ra-iisul wasaaraha ayaa aqbalay ganaaxa la duldhigay, isagoo sheegay inuu bixin doono. Shacabka ayuuna ku dhiirigeliyey in qawaaniinta wasaaradda caafimaadka ay u hoggaansamaan. Kale kuwoodii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamka ay daabacayaanna, mudaaharaadyo ayaa kasii socda galbeedka ee dalka Mareykanka kadib caradii ka dhalatay dilkii loo geystay muwaadin Mareykan ah balse asal ahaan kasoo jeeda ee Afrika oo lagu magacaabayay George Floyd, kaasi oo ah 46 jir, markaasi ay isqabteen mid ka mid a ciidamada booliiska Mareykanka, kaasi oo si arxandala ah u dilay, islamarkaana muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday dilkaasi iyo sida uu dhacay baraha bulshada ay qabsadeen, iyadoo caradii ka dhalatay hanti fara badan ay ku burburtay, islamarkaana sidoo kale ay sii kordhayaan dadka ee siyaabaha kala duwan u cambaareynaya tallaabadaasi, iyadoo dunida iminka ee 2020-ka la marayona ay markaasi ceeb ku noqotay Mareykanka in jinsi faquuq lagu sameeyo dadka ee asal ahaan Afrika kasoo jeeda. Gudoomiyaha gobolka ee Washington Jay Inslee ayaa ku dhawaaqay in ilaa iyo 200 oo ka tirsan ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ay ku sugan yihiin halkaasi, islamarkaana mudaaharaadyada dadka wada ay la tacaalayaan. Waxaana uu sheegay in mudaharaadyada dadka qaar ay siyaabo kale uga damacsan yihiin in hanti dadow ay dhacaan, taasina aysan aqbali karin, isagoo sheegay in lagama maarmaan ay tahay ciddii lagu soo qabta iyadoo mudaaharaadka qayb ka ah In cadaaladda la horgeyn doono. Inslee waxa uu kale uu sheegay in shaqaalaha waardiyaha ka ah dhismooyinka waaweyn ee ku yaala Washington in hubka la siin doono si ay isaga difaacaan dadka doonaya inay soo beegsadaan goobaha markaasi dhismayaasha ganacsi ah, si ay hantida halkaasi taala u qaadaan. Waxaana uu sheegay in xilligan la joogo xilligii Maraykanka uusan markaasi diyaar diiradda saari lahayn arrimaha la xiriira jinsi faquuqa. Wuxuu sheegay hal ruux oo dhibaato geystay in Maraykanka oo dhan in loo burburiyaa ay qalad tahay, waxaana uu ugu baaqay dadka ku nool Minneapolis ee Afrikaanka ah iyo kuwa caddaanka ahba inay isgarabsadaan oo ay ammaanka ka shaqeeyaan. Duqa magaalada Seattle ayaa sidoo kale dhanka kale ku dhawaaqay in bandow ee bilaabanaya 5ta galabnimo ee halkaasi lagu soo rogayo, waxaana uu sheegay in ciddii ku xadgudubtaa bandowgaasi tallaabo laga qaadi doono. Dad badan ayaa hareeraha waddada taagan, kuwa oo wata boorar ka dhana jinsi faquuqa lagu sameeyey George, waxaana ay aaminsan yihiin in askariga dilka geystay ee lasoo qabtay aysan arrinta ku filneyn, oo sawirro kale oo la helay ay muujinayaan in saddex askari oo kale ay qayb kala ahaayeen dilka, kuwa oo gaariga dhinaciisa kale joogay, loona baahan yahay in iminka kuwaasna la keeno sharciga hortiisa si markaasi loo arko in cadaalad ay ka jirto dalka Maraykanka. Sidoo kale duqa magaalada Portland Origin ayaa waxa uu caddeeyey in bandowga halkaasi uu bilaaban doono 8da fiidnimo, ciddii diidana ay markaasi ciidamada ammaanka gacan ku qaban doonaan. Dadka arrimahaas ee la xiriira dilka ee loo geystay muwaadinkaasi Maraykanka hase haatee asal ahaan ee kasoo jeeda Afrika waxaa ka mid ah hogaamiyaha Midowda Africa oo isagu sheegay in Maraykanka ay ceeb ku tahay iminka in dadkiisa uu kala saaro, islamarkaana qof walba iyo halka asal ahaan uu kasoo jeedo lagu jinsi faquuqo. Guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay ceeb ku tahay Maraykanka in dadka madowga ah lagu beegsado, isagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay George Floyd dilkii loo geystay oo kaasi oo ku baxay gacanta ciidamada booliiska Maraykanka. War saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha Midowda Africa ayaa waxa uu ku sheegay in lagama maarmaan ay tahay in Maraykanka uu tallaabo u qaado sidii loo joojin lahaa midab kala sooca ee kasoo cusboonaaday ee Maraykanka. Waxaana ay sheegeen Midowda Africa inay aada u diidan yihiin oo ay aada uga xun yihiin in jinsi faquuq lagu sameeyo muwaadiniinta haysta dhalashada dalka Maraykanka ee asal ahaan qaaradda Afrika kasoo jeeda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay xilligan in dunida oo dhan ay u istaagto sidii loo suulin lahaa midabta koorka oo meelo badan oo dunida ka mid ah kusii baahaya. Waxay ahayd dhacdo la yaab leh. Dad badan ayaa weli waxaa diyaar ay u yihiin in ay sii wadaan mudaaharaadyo ka dhan ah dowladda ilaa iyo saddexda askari ee kale ee qaybta ka ahaa dilkan iyaguna xabsiga loo taxaabo. Laakiin waxaa arrinta layaab kale ay noqotay iyadoo dibadbaxayaasha aysan ahayn dad Afrikaan oo keliya, oo dadka Afrikaanka iminka ay ka bateen dadkii kale ee caddaanka ahaa ee Maraykanka u dhashay, kuwa oo iyagu sheegaya in lagama maarmaan ay tahay in mar walba la beegsado dadka Afrikaanta ah ee haysta dhalashada dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in ciidamada ammaanka ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayeysa inay burburiso goobaha muhiimka ah ee markaasi dhaqaalaha fara badan Maraykanka muwaadiniintiisa u yaala. Waxaana sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee iminka laga soo tabinayo magaalooyin waaweyn oo Minneapolis ay ugu horeyso ay sheegayaan in ciidamo hor leh ay suuragal tahay in la keeni doono halkaasi. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxa ay sheegaysaa inay suuragal tahay in saacadaha soo socda si rasmi ah loo kala eriyo mudaharaadyada dadka wada, islamarkaana waxaa haddaba dadka qaar ay bilaabeen in teendhooyin ay ka dhistaan wadada hareeraheeda, iyagoo sheegay inaysan guryahooda ku laaban doonin ilaa iyo ay ka ogaadaan in cadaalad uu helay ninkii dhintay, islamarkaana hal askari oo keliya uusan dilin ee saddex askari oo kale oo kula jirtay qorshahaasi loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno. Dad badan oo dhaliilsan siyaasadda dalka ee uu ku hogaaminayo Donald Trump ayaa iyagu garab taagan dadkan ee dibadbaxyada sameynaya. Sidoo kalena waxaa jirta in qaar badan oo ka mid ah dadka u ololeeya arrimaha xuquuqda aadanaha ay ku cambaareynayaan xukuumadda ee Maraykanka in ay ku fashilantay sidii ay u xakameyn lahayd arrimaha la xiriira jinsi faquuqa. Waa hagaag.
Dhegeystayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaanba ee barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo aad kala socoteen KNN. Barnaamijka waxaa soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo ah Maslax Bukar Xaaji Shariif Sheekeye ayaa farsameynayay. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, subax wanaagsan.